Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, sidatiin xaaladihiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, soo dhawaada dhammaan. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan way dhammaatay. Su-aasha marka waxay tahay laisweydiinayo, Ramadaan kadib muxuu yahay jadwalkaaga ama qorshahaaga? Ramadaan waxbaad ka faa'iiday, waxbaa la qaban jiray oo cibaadaad ah. Okay, Ramadaankii way dhammaatay. Hadda jadwalkaaga ama qorshahaaga Ramadaan kadib maxay tahay? Inaan isla fiirino ama sidoo kale nasaaix isiino, talooyin isiino qofka oo ay ficnaan lahayd, maadaama Ramadaan dhammaatay, Ramadaan kadib waxyaalaha ay habboon tahay in la qabto, iyo sidoo kale in laisku dhiirgeliyo ama laisku booriyo cibaadooyinka keliya Ramadaan inaysan ahayne bilooyinka dhan ay tahay inuu qofka Rabbi casa mar walba ku xirnaado. Haddaba marka su-aasha ugu horeyso inaan isweydiino ayaa waxay tahay, Ramadaan maxaan ka faa'iidnay? Intaan gelin Ramadaan waxyaalaha la qabto, Ramadaan kadib waxyaalaha la qabto inaan sheegin, waxaa ka horeysa in la isweydiiyo Ramadaan maxaan ka faa'iidnay. Inaan horta kow iyo laba iyo saddex inaan isdhahno, kadib markaan ogaano inaan Ramadaan wax ka faa'iidnay, kadib aan gudagalno. Haddaba waxyaala aan ka faa'iidnay sideen u joogteyn karnaa? Sidee mar waliba bilooyinkan kale aan u joogteyn karnaa oo mar walba u sameyn karnaa? Su-aashaasaa marka ay mudan tahay markaas in loo gudbo. Laakiin su-aasha ugu hore laisweydiinaya waxay tahay, maxaan ka faa'iidnay Ramadaan? Horta Ramadaan waxaa laga faa'iiday ugu hore waxay tahay qofka oo suluukiyaadkiisa ama akhlaaqdiisa ama dabeecadihiisa ama yani waxyaalo oo caado u lahaa Ramadaanka ay ku dhiirigeli jirtay. Waxaa ka mid ah qofka wuu soomnaa, caayda ama qof inuu xanto iyo waxyaalahaas qofka yani wuu ka joogsanayo, uma gudagelaynin. Ama qofka hadduu caaynayo wuxuu dhihi jiray "Innii saa'im", waan soomanahay. Marka waxaa qofkaas yani u sahlanaan jirtay ama u fududaan jirtay inuu waxyaalaha suluukiyaadkiisa ama dabeecadaha u lahaa, ama dad hadduu xama jiray iyo waxyaalaha, dad hadduu la dagaalami jiray, ma la dagaali jirna, wuxuu dhihi jiray "Innii saa'im", waa soomanay, iga leex. Marka Ramadaanka markaan ku jirnay, suluukiyaadkaada iyo caadooyinka waxaa yani ayay badishay waxyaala yani qof hadduu oo kaa xanaajiyo, isla markii adigana ma xanaagi jirin, waxaa dhihi jirtay "Innii saa'imun", waan soomanahay, way ku celin jirtay soonka. Ama qof hadduu maanta qof aad xan hadal xan ah kuu sheego, waxaad dhihi jirtay "Niyo naga dhaaf, waa soomanahay, mawduuc kale noo gudub, noo gudba, waxyaalahaas naga dhaaf, waa soomanahay" ayaa dhihi jirtay. Okay, yani waxbay kaa bedishay suluukiyaadka iyo waxyaalaha xunxun, caadooyinkii ayay wax ka bedishay. Marka qofka siduu ayuu u daa'imi karaa weeyaan? Ramadaanka way dhammaatee, siduu u daa'imi karaa? Leanna xanta ama beenta ama waxyaalahaas bilooyinka dhan ayaa xaaraam ah, keliya ma ahan Ramadaanka. Taas ayaan ka faa'iidnay horta Ramadaan inta lagu guda jiray, qofka waxyaalahaas uu ka faa'iiday, wayna wanaagsan tahay. Okay, tan labaad marka waxay tahay Alla kacabsi ayuu ka faa'iiday. Alla kacabsi ayuu ka faa'iiday intuu Ramadaan lagu jiray. Qofka way badneed inuu Ilaah ka cabsado oo Ilaah isku xiro, way badneed inta. Laakiin Ramadaanka markay dhammaato, qofka xoogaa wuu isdhigayaa, qalbigiisa waxyaalahaas waxba ka naaqusmaayo. Marka taasna waa ka faa'iidnay ayaa lisdhihi karaa. Masalan, nacam, Caaisha waxay leedahay heesta camal. Nacam, qofka hees markuu dhegeysto ama qof kale uu ka arko hees uu dhegeysana, wuxuu niyo Ilaah ka cabsoo, Ramadaan weeyaan. Marka waxyaalahaas Ramadaanka ayaan ka faa'iidnay. Haddaba waxay tahay marka su-aasha, Ramadaan kadib maxaa tala ah? Waan siin doonaa. Okay, waxyaalaha ka faa'iidnay aan rabnaa marka inaan ogaano horta intaan u gudubgelin saan u joogteyn karno iyo waxyaalahaas. Okay, iyo waxyaalahan ka faaidnay waxaa ka mid ah sabarka. Sabarka ayaa badnayd. Qofka intaas saacadood ayuu soomnaa, wuu iscelinayay, Ilaahay uu ka cabsanayay, sabarkiisa wuu badnaa. Taasna waa ka faaidnay, soo sax maa? Nacam, saddex qodob ayaan tilmaamnay. Sidoo kale raxmadda, Naxariis dadka uu naxariisanayo, haddii ahaan leed masaakiinta uu naxariisanayo, dee masaakiinta waa la caawin jiray oo lacagaa loo diri jiray. Qofuu yani qofka qofuu soomi jiray oo afursiin jiray, ka wadaa qof afursiin jiray. Marka waxyaalahaasuu ka faa'iiday, masaakiinta inuu caabiyo in badan, ajar badan uu heli jiray, oo qofka afursiiyo ajarkiisa oo kale oo helaya, qofka kale asigoo wax lagu nuqsaaminaynin ajarkiisa oo heli jiray. Marka taas Ramadaanka ayay ahayd. Okay, Ramadaan kadib maxaa tala ah? Qofka sidoo ayuu u joogteyn karaa inuu isweydiiyo waay. Marka waxyaala uu ka faa'iida waxaa ka mid ah afursiinta oo ajarka ka helayo masaakiinta ama raxmad dadka u naxariisanayo ayuu weeyaan. Sidoo kale dembi dhaaf badan ayuu heli jiray, yani dembigiisa wuu soomnaa intaas saacadood dembigiisa ayaa loo dhaafi jiray. Qofka sooman dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Taasna wuu ka faa'iideeyay qofka. Way badneed inuu waxyaalaha dembigiisa tirtirayo inuu badiyo, oo qofka uu sooman yahay dembigiisa ayaa loo tirtiraya. Taasna wuu ka faa'iideeyey. Okay, wuxuu ka faa'iiday sidoo kale qiyaamuleyl inuu la yimaado, taraawiix la yimaado, dugto. Yani Ramadaanka waxyaala laga faa'iiday ayay ka mid ahayd. Ramadaanka markay dhammaato, su-aasha waxay tahay maxaa marka Ramadaan kadibna maxaa taladaada ah ama maxaa kugu jira oo aad daa'imi kartaa? Taas nafkarteeda oo ah qiyaamuleyl. Ramadaan qiyaamuleyl way sahlnaan jirtay, waad ka faa'iiday, taraawiix ayaad dukan jirtay. Ramadaan kadibna si u daa'imi kartaa? Taas inaan isweydiina. Marka waxyaalaan ka faa'iidnay, qiyaamuleyl ayaan daa'imi jirnay oo aan dukan jirnay bishaas aan lagu jiro. Okay, sidoo kale qur'aan akhris. Waxaa in badan mashaayikhda ducaada in badan dadka waxay ku dhiirigelin jireen, dadku sheegi jireen Ramadaan waa bisha Qur'aan, waa bisha ay soo degtay, hal aqriyo. Oo yani qofka dad badan waxaad arki jirtay in yani hal jus ay dhammayn jireen, way ku yani sawir ay ka qaadi jireen: maanta hal jusaan dhameeyey, maanta laba jusaan, maanta saddex jusaan dhameeyey. Okay, Ramadaanka ayay ahayd. Ramadaanka kadibna maxaa ay habboon tahay in ama sidee loola nooloodaa Qur'aanka Ramadaan kadib? Marka waxyaalaha laga faa'iiday intaan weeyaan ama waxyaalo ka badan. Marka talooyinkan aan siinayno intaan horta waa isqirsannahay, aan soo sheegnay inaan ka faa'iidnay. Soo sax maan in Qur-aanka la aqri jiray in badan, Qur-aanka la dhegeysan jiray in badan, Qur-aanka lagu tadaburi jiray in badan? Marka su-aasha iyo waxyaalaha hadda aan soo tirinay oo ka mid ah sabarkii, raxmadii iyo naxariistii oo dadka masaakiinta loo naxariisan jiray, iyo sidoo kale alla kacabsigii iyo suluukiyaadka wax kaa bedeshay, caagi iyo caayda iyo beenta iyo waxyaalahaas aadan daa'imi jirin, waxyaalahaasaa ka faa'iiday. Okay, Ramadaan kadib maxaa tala ah? Marka Ramadaan kadib maxaa tala ah? Waxaan ku leeyahay ha naqanin mid Ramadaan keliya caabudo, Ramadaan keliya ilaa ku xirnaan jiray, waxyaalaha hadda aan soo sheegnay samayn jiray, Ramadaan markay dhammaatana wixii dhan ka tanaasulay, iska dhaafay. Ha naqanin, wax un daa'im oo wax un sameey. Nacam, Ramadaan dadkoo dhan kugu hareereysan ayaa ku caabinayo, ay sooman yihiin, khayrka iyo waxyaalahaas ku caawimayo oo ku caawinayo. Marka Ramadaan markay dhammaato kadibna ha naqanin, xataa in yar ha ahaatee ama keligaa ahaaw, ha jirin oo yani ha baabi'inin waxyaalahaas nuqeyraad aa waday. Ama haddii aan leed Qur'aan akhris badan, xataa ka aqri wax yar Qur-aanka, hal safxa ka aqri ama dhegeysigiisa hataa badi. Haddaad yani waqti u helaynin inaad yani ama shaqi, diraaso, iskuul, waxyaalahaas ku mashquulsan tahay, xataa sheeqaad ugu jeceshahay intaad dhagax gashatid adoo baska saaran iyo tareenka saaran iyo waxyaalahaas, ama jidka socotid ama balan sugaysid, dhegeyso 5 daqiiq, 10 daqiiq, 20 daqiiq, sheekh cod fiican tajwiidka ku aqrinayo, adigana sida si tajwiidkaaga u saxmo, tajwiid badan aad ugu baratid sheekha dhegeysanatid, iyo sidoo kale macnaha aad u dhuuxdid, tafsiirka aad dhegeysatid. Nacam, dhegeysiga ku dhegeysan kartaa adoo jidka iska maraya dhegeysan kartaa. Marka nus sax dhegeyso oo tafsiirka Qur-aanka ah. Waxyaalahaas hadda yani ha joojinin. Haddaad yani awalka hore aad samayn jirtay Qur-aan badan akhri jirtay, hadda wax un dhegeyso, dhegeysigiisa ha jarin ayaan ku leenahay. Ha naqanin mid Ramadaan keliya caabuda. Rabbigaaga caabud, wacbud rabbaka xataa eesh yaatiyaka alyaqiin. Inta godka aad ka gelaysid, aad ka geriyoonaysid, ruuxdan lagaa qaadayo, rabbigaaga caabud oo rabbigaaga ku xirnaaw oo mar waliba daa'im cibaadooyinka. Taas ayaan ku leeyahay. Marka Keliya ha noqonin mid caabuda Ramadaan, bilooyinkan kalena xataa muhiim ma ah inaad dhammaan wada daa'intid, wax un ka daa'in oo wax un sameey. Saan hadda sheegnay, xataa dhegeysigiisa haddaad waqti u helin inaad fariisatid si Ramadaanka oo kale aad akhri jirta jus iyo waxyaalahaas, hadda ha ka caajisin dhegeysigiisa xataa inaad iska dhaaftid. Dhegeyso Qur-aanka, cod fiican ku dhegeyso. Mashaayikhda ay badan yihiin, alxamdulilah, codad badan ayay duwan, cod badan ayaa heli kartaa. Codka ugu fiican oo ay kugu baxdo oo aad yani nasasho iyo raaxo ka helaysid dhegeyso, hadda ha joojinin akhrintiisa xataa. Okay, marka sidoo kale camalkoo la aqbalay waxaa lagu ogaadaa qofka alxasanatu bacda alxasana, wanaag markii Ramadaankna wanaag kale ayuu kusii dambeysiiyaa, taas ha joojinin. Iyo sidoo kale zakaat alfitri ayaa la bixi jiray Ramadaanka markay dhammaanayso. Haddana hadday dhammaatay, waxyaalo badan ayaad dembigaaga oo iska tirtiri kartid aad sameyn karta. Waxaa kamid sadaqooyinka badi, sadaqooyinka xataa wax yar, 5 euro, 2 euro, ama bishii wax cun, dadka ehelka u dir ama dadka Soomaali jooga ama dadka baahan meel ay joogaan, saad khayr ugu heshid, ajar ugu heshid. Ha joojinin zakaat alfitri hadday dhammaatay, zakaad kale ama sadaqooyin kale ayaa furan oo la bixin karaa. Sidoo kale dembiyaasha waxyaalaha lagu dhaaf way badan yihiin, alxamdulilah. Subaxdii markaad salaadaada fajr aad dukatid, la yimaaw ducooyinka adkaa sabax walmasaa, sida subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah bixamdi. Nabi sal slam wuxuu ku sheegay dunuubtiis dhan ayaa loo dhaafaya qofka la yimaado 100 jeer. Ka waran dunuubtaada dhan in lagu dhaafo? So yani waxyaala oo dembigaaga lagu dhaafi jiray Ramadaanka, soonka ayay ahayd, sooma? Haddana ha dhaafay, subxaan Allah bixamdi la yimaado, dunuubtaada dhan ayaa lagu dhaafaya. Sidoo kale waxaad badisaa weysida, mar walba inaad naqatid qof weyse u dhowran tahay. Weysida waxaa lagu dhaafaa dembiga. Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir qofkii aqriya, Nabi sal slam wuxuu ku sheegay shan shay inuu helayo. Shantaas shay qof walba uu baahan yahay, taasna kaga faa'iideyso. Waxaa ka mid ah qofka 100 ajar loo qoray, 100 dembi loo dhaafayo, 100 darajo kor loogu qaadayo. Sidoo kale shayaatiinta maalintaas lagaa ilaalinayo, iyo sidoo kale adoo ay la mid tahay adoo xoreysay 10 min walad Ismaaciil adoo xoreysay. Marka waxyaalahaas ajarka waxyaalaha lagu badiyo way badan yihiin. Ramadaanka hadday dhammaatay, waxyaalo kale oo yariisaa jiro. Hadda waxyaalaha aan soo sheegnay 3 daqiiqa, 5 daqiiqa qofka maku qaadanaysa inuu aqriyo subxana Allah bixamdihi ama laa ilaha waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shay qadiir, 100 jeer aad la timaadid, 10, 5 daqiiqa, 3 daqiiq meelahaas way weeyaan. Inaad dunuubtaada dhan ayaa lagu dhaafaya. Soo fursad maan wax yariis weeyaan, dunuubtaada dhan ayaa lagu dhaafaya. Iyo sida weysida oo kale, mar walba haysdhina salaada lama gaarana, bal weysida iska dhowrso oo weyse qaado, dunuubtaada ayaa lagu dhaafaya. Marka waxyaalahaas ayaa dunuubta iskaga dhaafi kartaa oo aad ajar ku badsan kartaa, taas inaad daa'intid. Sidoo kale waxyaalaha Ramadaanka la badsan jiray waxaa ka mid ah qiyaamuleyliga, nacam, taraawiixda la tukan jiray, sooma? Qiyaamuleyliga ama salaad taraawiixda habeenkii la dugto cishaha kadib, alxamdulilah, haddana waxaad samayn kartaa, waad dukan kartaa. Haddaad ka caajisaysid, xataa hal rakac ha dhaafin inaad oo witri ah inaad ku gabgabaysid. Cisho markaad dukatid, hal rakac aad raacsiisid, ha dhaafin. Nabi sal slam aad buu u amaanay salaada witriga oo hal rakaca ugu yar tahay, 3 iyo 5 iyo 7 la dukan karo. Salaad leyliga fakaanama qofka waxay la mid tahay qiyaamuleyl asigoo dugta oo kale. Hal rakacaas ha yareysanin. Qul wallah aad ku aqriso halkaas rakac, witriga dukatay. Marka salaad cisho markaad dukatid, hal witri hataa raacsii. Haddaad rakacooyin badan ama qiyaamuleyl uu kici karin, hataa hal rakac ha dhaafin. Nabi sal slam ma dhaafi jiro witriga xadri markuu meeshiisa oo joogo ama safar uu ku jiro, ma dhaafi jirin, wuu daa'imi jira. Marka daa'in halkaas rakac haba yaraatee ha yareysanin, khayr badan ayaad ka helaysaa. Nabi sal slam aad buu u amaanay witreysta oo witrka dugta ayuu dhihi jiray, yani dadka u dhiirgelin jiray. Marka daa'in halkaas rakac, hal rakaca ugu yar, hal rakac ayaa ugu yar aad qul wallahu ku akhrisid, witrka waa dhameys, yani ajarka witriga ayaa helaysaa. Halkaas rakac aad dukatid cishaha kadib, ajarka witriga ayaad helaysaa. Yani fadli intaas ay la weynta. Hataa culimada waxay dhahaan qofka hadduu dugto masalan qiyaamuleyl uu ka seexdo witrigiisa oo witri uu dukanin, halka rakac ama saddex rakac ama shan rakac wix la mid ah, Yani ajar badan ayuu qofkaas, yani ajarka qiyaamuleyl wuu helaya, ajar badanna wuu isdhaafiyey. Ka waran qofkii halkaas rakac oo witriga ah? Yani halkaas rakac way ku kaafinaysaa, ama haddaa ka badin kartid, alxamdulillah, waad ka badin kartaa. Halkaas rakacataa daa'im, hadda halka rakacaas aad la timaadid, ajar badan ayaad helaysaa, inkastoo ay kaa maqan tahay ajarkii kal qiyaamuleyli lagu qori lahaa. Haddaad la imaanin, halkaas rakacaad la imaadid, ajar badan ayaad helaysaa. Marka ha dhaafin qiyaamuleyliga, hataa halkaas rakac oo witriga ah. Haddaad ka badsan kartidna ka badso oo qiyaamuleyl u kac oo duko. Marka taas weeyaan. Iyo sidoo kale dikriga ajar badan ayaa lagu helaya. Dikriga mar walba badi adkaar sabax masa ay kamid tahay.